Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkii saddexaad ee Corel Video Studio Pro Expo, casharadeenii taxanaha ahaa ee aad kala socoteen shabakadda somlearners.com ee laga barto cilmiga ICT-ga. Casharkan waxaynu ku baran doonaa how to edit videos ayaynu ku baran doonaa, ama qaabka loo qurxiyo ee fiidiyoyada, islamarkaana looga jaro wixii khaladaada, loogu daro text, music ayaynu baran doonaa. Marka ugu horeyn halkan waxaa inoogu furan Corel Video Studio ayaa halkan inoogu furan. Dabcanna casharadii kuwan ka horreeyey waxaynu ku baranay qaabka loo soo download garaysto, islamarkaana loogu duubo, loona crack gareeyo Corel Video Studio. Casharkii ku xigay na waxaynu ku baranay introduction to Corel Video Studio, oo aynu kaga hadalnay qeybaha kala duwan iyo waxa ay qabtaan markaynu isticmaalayno Corel Video Studio. Marka casharkan waxaynu ku baran doonaa practically inaynu videogii u habayno. Marka ugu horeysa waxaan odhan doonaa, halkaas aynu riixi doonaa, waxaynu odhan doonaa import file si aynu usoo dooranno videogii aynu dooneynay in aynu habayno. Dan windowgan ayaa kuu soo bixi doona, computerkaagaad ka raadin videogii. Marka aniga halkan desktopkii yaala, okay, halkan oo kale waa ka iisoo dhigay. Marka kan oo kale haddaan play idhaahdo tusaale ahaan.
Wuxuu ka caawinaya wasaaradda in dadkii ay ugu soo bandhigto dadkii waddanka dibaddiisa joogay ee doonaya.
Dabcan this is waxa weeyaan my final presentation markaan jeedinayay. Marka videogan ayaan habeynayaa. Marka videoga halkan inoo yaala ayaad toojin doontaa adoo mousekaaga leftiga xijinaya, waad soo jiidi doontaa, isla markaana waxaad keeni doontaa trackii, video track ayaad soo dhigi doontaa. Intaa hore haddaynu doonayno inaan ka jarno, halkaasoo kale doonayno inaan ka bilowno tusaale ahaan, videogaaga ku yaala ayaad toojin doontaa. Kadibna waxaad tegi doontaa maqaska, then click baan siin doonaa. Waxaad arkaysaan laba video inuu inooga kala dhigay, inoo kala jaray. Marka kan oo kale uma baahnin, waxaan odhan doonaa right click baanu siin, then waxaan odhan doonaa delete, kadibna wuu ka saarayaa. Hadda aynu dib u shidno, back aynu dhahno, play. Marka hadalkii toos ayuu u bilaabay. Haddaan pause idhaahdo kale iminka, markaan doonaya inaan ku daro qoraal, waxaan tegi doonaa text ayaan tegi doonaa. Tusaale ahaan kan oo kale ayaan soo qaadi doonaa, halkan aan soo dhigi doonaa wax yar. Marka waxaan odhan doonaa double click baad siin doontaa titleka. Dabcan marka soo qaadatana waxaad keeni doontaa qeybta title tracka. Marka halkan oo kale haddaan double click siiyo titlekii aan halkan soo dhigay, halkan aan tegi doonaa, wuu iisoo dhigaya. Halkana double click baan siin doonaa si aan ugu dhex qoro qofkii videoga lectureka akhriyayay. Waxaan odhan doonaa ka wax yar waan yareyn doonaa. Marka halkan aan click siin doonaa, halkan aan ku noqon, hadaan doonaya inaan yareeyo xagaa, doonaya inaan hoos u dhigo, halkaasoo kale haddaan ku beego. Marka iminka haddaan play idhaahdo textkaas oo kale, waxaad arkaysaan qaabku inoogu soo baxay. Back haddaan idhaahno, project ku noqono, aan halkan riixno, aynu back nidhaahno, play nidhaahno, aan eegno qaabku inoogu soo baxo qoraalkii aynu ku dul qornay. Qaabkaas ayuu inoogu soo baxay.
Gudoomiyaha jaamacadda, dhammaan maamulka jaamacadda, ay ka mid yihiin deanka, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, macallimiinteeda qaaliga ah, dhammaantood, ardayda kasoo qayb gashay.
Marka.
Haddii aan tago tusaale ahaan halkaasoo kale, haddaan doonayo inaan ka jaro ilaa iyo halkaa ka saaro, cut ayaan odhan doonaa. Dabeetana intaan doonay inaan delete gareeyo ayaan tuujin doonaa. Then waxaan odhan doonaa delete ayaan odhan doonaa anoo keyboardka taabanaya. Haddii aan doonayo inaan soo celiyana, Control plus Z ayaan kaga soo noqon doonaa. Ama waxaan odhan doonaa right click. Haddaynu idhaahno kale, tusaale ahaan aan doonayno inaan delete gareyno, delete baynu ku samayn. Haddaynu doonayno inaynu copy ka sameyno, copy. Then automatically waxaad arkaysaan mouse-kayga inaan ku sito anigoon wax click aan ku sidin. Marka meeshaan doonay inaan geliyo ayaan click siin doonaa, kadibna duplicate ayuu ka dhigayaa. Marka qaabkaasa copyna haddaad doonaysid loogu sameeyaa. Tusaale ahaan kan oo kale uma baahni. Haddaan right click siiyo, delete idhaahdo, tusaale ahaan haddaynu ku noqono transitionska, waxaa la geliyaa baynu nidhi meelaha laba video ay ku kala gudbayaan. Tusaale ahaan kan oo kale haddaynu soo jiidnaynu duldhigno kan, aynu intaa play nidhaahno, waxaad arkaysaan labadii video qaabkay u kala gudbeen. Hadaynu kusoo celino, play nidhaahno,
Ayaan ugu talagalnay marka.
Qaabkaas markaa transitionisku kaa caawinayaan. Laba video markay isdhaafayaan ayaa loogu talagalay in la isticmaalo transitionska. Marka waxaan tagno halka ugu dambeysa. Haddii aan halkan oo kale ku noqdo oon text tago oon soo geliyo ending textkii, haddaan soo geliyo halkan, double click siiyo halkan, double click siiyo, haddana aan intan iska masaxo, waxaan odhan doonaa "the end, thanks for watching, edited by some English." Okay, xoogaa sidan aynu yar durkin doonaa. Waa tahay, intaasoo kale haddaynu play nidhaahno, aynu eegno qaabka inoogu soo baxo. Waana textka mar walba TV-yada aad ku aragtaan ee endingka la isticmaalo markuu dhammaado barnaamijyada oo kale. Marka qaabkaasaa loo sameeyaa. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karaa haddaan textkan ku noqdo oon doonayo inaan soo geliyo projectiga magaciisa halkan oo kale, haddii aan dhigo xataa titleku waa uu ii shaqeynayaa. Muhiim maaha inaad mar walba, way fiican tahay inaad title track dhigto, laakiin markaad doonaysa inaad videogaaga ku bilowdo qoraal, waxaad dhigi doontaa qeybta videoga. Marka intan oo kale haddaynu iska masaxno, tusaale ahaan waxaynu odhan doonaa projectigan soo jeedinaya wuxuu ku saabsanaa Somaliland Travel and Tourism ayuu ku saabsanaa. Waxyar halkan aan soo dhigi farta oo kale. Markaan doonay inaan yareeyo, halkan aan Control A baan odhan, halkan aan tegi, dan waxaan dooran doonaa ilaa iyo 39. Waxaan filayaa wax yar baan ku dari doonaa. Waxaan dooran doonaa ilaa 32 halkaasoo kale haddaan dhiga centerka. Okay, aan play idhaahdo qaabka inoogu soo baxo. Okay, waxaad arkaysaan inuu textkii kale halkan soo galay maadaama oo aynaan durkin. Marka kanaynu tuujin, wax yar baynu ku dari, halkaasaynu geyn doonaa si uu halkaa uu inooga soo baxo. Marka intaa hore oo kale markaan doonayno inaynu music dul saarno oo kale, waxaan tegi doonaa halkan. Waxaa inoo yaala things and music yar oo simple ah ayaa inoo yaala. Marka kan ayaynu Riixi doonaa. Haddii aanu halkan kuu olin wax muusigii, waad soo qaadan doontaa, kombyuutarkaaga ka raadi, kadibna soo qaado. Halkan uu kuu soo dhigi doonaa. Soo riix, waxaad keentaa halka music track ayaan dhigi doonaa. Waxaad arkaysaan in uu muusigii dabcan ka dheer yahay qoraalkiina intan ugu horeysa ah. Markaa wuxuu dhex gelayaa lecturekii caadiga ahaa ayuu muusigii dhex gelayaa, mana dooneyna inuu dhex galo. Markaa laba option baa kuu bannaan: inaad kan tuujiso, islamarkaana geyso halka doonaysid inaad ka jarto, ood kan tuujiso, dabeetana maqaskii ku kala jarto, iyo inaad adigoon waxba isdhibinba halkan dambe aad tagto, mousekaaga saa ugu beegto, kadibna aad saa usoo jiido ilaa iyo aad keenaysid meesha doonaysid. Kadib inta kale automatically ayuu u jarayaa. Markaa aynu imika oo kale back nidhaahno, project tagno, kadibna aynu nidhaahno play. Markaa waa inay musicgii, titlekii, wixiiba iswada raacaan. Play haddaynu nidhaahno, waxaan filayaa inaad muusiga maqlaysaan. Kadibna caadi bay inoogu bilaabmaya, titlekii waad aragtaan. Marka qaabkaas ayaa videoga loo edit gareeyaa. Waxaynu aragnay video qaabka looga jaro wixii khaladaada, waxaynu aragnay qaabka title loogu daro, waxaynu aragnay qaabka audio loogu daro, waxaynu aragnay qaabka title bartanka loo gelin karo ama halka ugu dambeysa. Sidoo kale waxaynu aragnay qaabka transitions loo gelin karo ayaynu aragnay. Sidoo kale ending text oo iyaduna aada muhiim u ah ayaynu iyadana aynu isla aragnay. Marka waxaynoo harsanba waa in aynu videogii ka dhigno mid shaqeynaya. Marka casharkan waxaynu ku baranay qaabka video loo edit gareeyo. Casharka ku xiga waxaynu ku baran doonaa qaabka rendering loogu sameeyo. Marka waxaan filayaa casharkan inaad ka faa'iideen. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.